Anigana xanuunkeyga ii sii aidiso.
Waxaan rabaa sheekeena kaaga sheekeynaa, kadibna fariimaa ku siin doonaa. Waxaa jirtay saddex nin ah. Hadda kahor waxaa lagu lahaa deen. Waa saddex nin deenaa lagu lahaa. Nin wuxuu ahaa mid aad uga boqo marka la weydiinayo lacagta deynta ah. Waxaa lagu yidhi, berri haddii lacagteeda ay sii weydaan, saddexdiinaba waa nila xukumaa, sharcigaa nigula qaada. Saacadaa uga dhiman. Marka mid habeenkaasoo dhan wuxuu ka fikiraayey, habeenkii oo dhan wuxuu ka fikiraayey, maxaad ku hadli doontaa, maxaa ku jawaabi doontaa, deynta aa qaadatay nooca u qaadataa la sheegi doonaa. Qaabka deynta u qaatay qaab waxay ahayd uusan jeclayn bulshada inay ogaato. Habeenkii oo dhan uu ka walwalaayey, habeenkii oo dhan uu ka walwalaayey. Ninkii wuu xanuunsaday, sokoraa ku dhacday, dhiigkaraa ku dhacay, xoogaa waa problem, wuu xanuunsaday. Kii kale ee labaad isagana wuxuu ka cabsan jiray xabsiga. Habeenkii oo dhan wuxuu islaa beri waa lagu xiraa amba waa lagu jirdilaa, dhibaato. Isagana mentaliyan wuu khafiifo, wuu waashay. Kii saddexaad wuxuu sameeyey go'aan, wuxuu ku gaaray in uu ku ekaado saacadda maalintiisa, inuu ku ekaado. Waayo adiga maanta waa maalin, maanta waa Arbaco, birina waa Khamiis, biri waa biri, maantana waa biri. Marka wuxuu is yidhi, biri waa biriye, bal cawadaada ha halaynin. Waa u qubaystay, waa weyse qaatay, Ilaahuu baryey, laba ragca sunnaa u dukaday, waa iska seexday. Ayadoo labadii kale ay leeyihiin, war beri maxaa noo talaa, war beri maxaa saana, ay walwalsan yihiin. Subaxii markii waaga uu baryey oo labadooda maxkamadda la geeyey, xaaladihii ay deynta ku qaateen ay ka sheekeeyeen, ayaa ninkii qaadiga ahaa ee dacwada qaaday wuxuu ku yidhi, maadaama duruuftaas deen nigula leeyahay, saddexdiina lacagtana idinka bixiyey. Saddexdii lacagta waa laga bixiyey. Fiiri, saddexdii mid sokor iyo dhiigkaroo qabaa, midna waa waalan yahay oo madaxa iyo maaragtay problemkii ku waashay, kii kalena wuu caafimaad qabaa, waana iska soo baxay. Marka macnaha waxaan kala jeedaa, haddaa maalintaada ku ekaato, qurxinteeda aad ka shaqayso, qof kalena shaqo kuma lihid, waxna kaama bedeli karo, waxna kaama cuni karo. Tan kale, xusuusaha nolosha waa u dahab. Fiiri, tusaale, marka qoys saboola ah ka dhalatay amba adiga saboolnimo ah kusoo kortay, nolosha maalinay kuu qurux badnaanaysaa, waa kasoo gudbaysaa, wax lagu faano waaye dunida kale. Laakiin Soomaaliya in qofkaas maalintaas saa noqday, maalintaas wax ka halaabeen, laysku afligaadeeyo, mangaabnimo waaye. Marka dadkaa laba u kala qaadan kartaaba. Waxaa u kala qaadan kartaa qof ka fikira maanta iyo shalay wixii dhacay ka fikiraya bas, kaas mar walba saameyn ma lahan. Laakiin waa inaad ka fikirtaa wixii shalay dhaco cashar kuu ah, wixii maanta dhacay oo adkaysi ah ka qaaday, iyo beri horumarkaaga. Waxaa laga fikira beri hore, qofku inuu beri ka fikiro. Dadkaa marka shalay wixii dhacay ka sheekeynaya, dadkaa liito waay. Inaa u noqoto maba ahaynba. Hadda waa kasoo gudubtay, nolol qurux badanaa ku jirtaa, gabar famous oo la jecel yaa tahay, keep going, hore inaa u socoto. Marka waxaan tusaalahaas kugu soo qaatay, waxaan rabaa maanta inaa ogaato horu socodkaaga muhiim inuu yahay.
Si fiican, maasha Allah. Walaalkay aada oo mahadsan tahay, waa talo fiicana isiisay, tusaale fiicanna waa isiisay. Waan sameyn doonaa insha Allah, mana u joojin doono. Dadkaas hore u socon doonaa oo horsocodkeyga dadka dhan way wada arkeen. Meesha shalay taagnaay maanta ma taagni, birina meel kasii qurux badana aan u hiigsanaya, aanan maaragtay aaminsanahay inaan gaari doono insha Allah.
Hadda tusaale, Farxiyo, waxaan kutusinaa tusaale yar kutusinaa.
Marka ilaa
Dadaa maalmahan aan caynayay, aflagaadeynayay, qaarkood comment xun ay soo qoraayeen. Waxaa laygu heystay, haddaa kuu sheega waa yaabeen, waxaa laygu heystay gabar Soomaaliyeed ah, waxaan gabar Syrian aan dhehe aan caawinayay. Markaasaa gabadhii lacag $100 aan siiyey, waxay rabtay gacanta inaga shumiso. Waa gabar dhibaataysan, asaay u saaran tahaya, gacantaa cishta gadaal marsada. Markaasaa waxaa la yidhi, isla weynay ka tahay, kibiray ka tahay, Faaraxan Faarax saas waaye, babababa. Muuqaalkaas Muuqaalkaas waa kaas.
Subxaan Allah.
Waxaa daawaday dad gaarayo nus milyan. Intaas sirista waxaa laga dhigay in aniga aan ka faanayo.
Sax, ma ka faanaysa gabar asaa u saaran yahay, ajnabi ay kala tihiin waaye, ayadaa ilaalinaysaa qof oo maaragtay waajib saaran yahay waaye.
Waxaa laga dhigay amba loo turjumay inaan iskala weynahay gabadha. Waa kasoo hadli doonaa. Ramadaana lagu jiraa, waxaan dhahay ayadoo Ramadaan lagu jiraa Faaraxsan gelin, sababta howl kala i taalo.
Dad gaaraya dhowr boqol oo qoys aan afurin u sameynaynay oo min $100 aan siinaynay.
Alla Waa arkay.
Saas ay tahay Siiriyaanka
Jannaata Ilaah ajra kaa siiyo wallaahi.
Siiriyaanka lacag dad Soomaaliyeed ay soo dhiibteen oo dadka dhibaataysan si la yidhi oo aan lee carabaabin oo aan lay dhihin Siiriyaan c ah, waxaa go'aansaday dadka Siiriyaanka oo magaaladan joogo in ka badan 50 ayaga ah min $100 inaan siiyo si ay Ramadaanta ugu afuraan, weliba kuwa masaafurka ah ee cusub ee qariibka ah ee aan dawarsiga magaalada la qabsanin aan siinayo. Anagoo problem ku qabo gurigayga banaankiisa haddii aad aragto Siiriyaan badan ay fadhiyaan, qaarkood Siiriyaanka xataa waa ila dagaalayaan magaalada markaa maraya. Siiriyaanka waa taqaana, dadka aad u dhaga waaye, waxaasoo dhan waa liqay, laakiin Soomaalidii ay ugu safraadeynayso.
Si fiican. Aaba kugu sii daranbo wallaahi Abuu, dadkan lagama ammaan helayo. Allihii abuurtaa ka eed beele, ma fahmi? Culumaysan deynayn, madaxaysan deynayn, qof samafalaysan deynayn, qof maskiino hooyaysan deynayn. Walaahi naarta dhedheel looma abuurin, ma fahmi? Tobankii damba ayadoo lagu jiraa laisdulmaaya.
Ani just waxaan u arkaa waxaasoo dhan funny u arkaa, videogiigii oo la jabsado, jabar laga gooyo, jabka xumaan loo bedelo, qofkaas iyo fikirkiis. Laakiin dad badan oo waxaan ku faraxsana waxaa aqriyay positive ah oo muhiimadda muuqaalka uu leeyahay, sorry, iyo weliba sidoo kale ujeedka iyo muuqaalka hore u daawada oo ka fal celinaya. Ogow, haddii lagu caayo aamusto, dad fara badana kuu danaani doono oo ku caawinayo.
Boqor Saajin, soo dhawo aboo.
Laakiin haddaa la caytanto oo aad la buuqdo oo aad isku burbuleemiso, aadna waa xanuunsanaysaa. Ayagana intay rabeen waaye jaanisayba ka dhiganayaanba.
Sax, Ilaah naga qabto walaahi bilaa qof walaal oo dulminaya. Midaa kuu sheegaa, Ilaah subxaana watacaala wuxuu dhahay: ani nafsadeedaan ka xarimay inaan dhexdiina idin dulmi, addoonkayga dulmiya, idinka dhexdiina ha isdulminino. Dembiga aa addoonkayga ka gashay asuun baa ku cafi kara, anigu kuma cafi karo dhahay Ilaahay, ma fahmi? Marka dadki intay ku dulmiyaan, ku dulmiyaan, ku dulmiyaan, ee hadhowna waxay ku dhahayaan soo dhawo Saajin.
Waa dhowahay Farxiya. Walaalkay waa ku salaamay.
Waa kaa qaad walaalkay, soo dhawow. Wax yar oo iska sheekaa waa Ramadaan lagu jiro.
Waa dhowahay. Ha ha ha.
Su'aalo ku saabsan bishaan iyo qaabkii.
Ramadaan Ha maya, Ramadaan wanaagsan. Horta niyo waxa usoo galay inaa adigana mid ku dhaho, Farxiyana mid dhaho. Horta niyo, horta abaal aan dhammaanin Ilaahay ha kaa siiyo. Waa bil Ramadaana waxa weeye. Waxaan u malaynayaa madaxweyneyaasha waddankii soo maray intaysan qaban in ka badan baa ummadda Soomaaliyeed u qabatay.
Waa mahadsantahay.
Haddii la yidhaahdo waxaa arkaysaa aabbe ooynayo ku dhahay 20 sano cunugeyga ma arag, hooyo ooynayso ku dhahayso cunugeygii isagoo yar baa iigu dambeysay oo 30 sano iga maqan yahay ma arag. Dadkaasaa waxaa sabab u noqotay inay is helaan muddo ka yar wigag. Marka qof walbana taa ma sameeyo.
Waa sax.
Abaal ajar iyo xasanaadaan dhammaanin Ilaahay ha kaa siiyo. Waxa weeye adduunyadan iyo waa lagu soo kala horeeye mooye lama kala xigo, waa laga kala tegayaa.
Taasaan beenahay.
Marka ha ajirkaaga xasanaad Allaha kuu saaro, kitaabkaaga Allaha kugu daro. Waxa weeye dembigaaga maalinka la qaadayo khayrkaaga ha bato insha Allah.
Aamiin aamiin, dhammaanteen dhammaanteen. Wallaahi dadka ii soo duceeyo, qof walba ii soo duceeyo waa u duceeyaa, sababtoo ah ducada cajiib waaye.
Aad iyo aad dembigaaga markii la qaadayo khayrkaagu ha bato saaxiib. Farxiyana mid baan dhahayaa, waxa weeye horta Farxiyo, dahabka ma aragtay, dahabka ama luulka waxa la yidhaahdo hadduusan qaali noqonin value ma yeelanayo, qiimo ma yeelanayo, waa raqiis buu noqonayaa. Dad daneynaya iyo qof daneynaya ma lahan. Hadda waxa qaaliga loo jecelaya waxa weeye cuud badan baa la siiyaa, wax yaroo lacag baa lagala baxaa aad u fara badan uusan qofka awoodin. Qof walbana waa jecel yahay wax walboo qaaliya inuu helo.
Sax.
Marka markaa tahay gabar Soomaaliyeed, gabar muslimada, hooyo markaa tahay, aan weliba single mothernima ilmo ku korinayso oo daruuf soo martay oo wax walba soo martay, waxaa dhici kartaa, mana dhici kartee, way dhacdaa mararka qaar dad badan oo isdhahaya qofkan waxa weeye adoonan intaa haysan oo keligaa nool oonan hal cunuga xitaa hayn, nolosha aa ku nooshahay kuma noole, see ku dhacday, ma fahante? Because waa quuriwaa weeye. Anaga Soomaali haddaa u badan nahay dad wax isku quura ma ahan. Hadda tusaale oo kale waxaa laga yaabaa qofka maanta haddii aad tiraahdid wax aad u qurux badan qofka anoo wato kale, haddaa i tiraahda waraa xagee kasoo iibisay, Dukaankan kasoo iibi maayo, dukaan kale inaan kuu tilmaamaa laga yaabaa. Anoona wixii kuu gadan oo adiga gadanaysid waa keliya waxaan kaa xasdiyaa inaa wixii gadatid. Marka sidaa sidaa si lamid ah, haa, sidaas si lamid ah.
Way dhacdaa inta badan.
Cadownimo.
Marka cadownimo meesha ugu dambeysa weye. Marka dadkan intaa la eg ee wax kuu soo qoraya ee ku dhahaya hooyo xun baa tahay, shala nolol noocaasa haysatay, waqtigu qofna lama dhalan. Shala qof baa ahayd, maanta qof kalaa tahay, berritana qof kalaa noqonaysaa. Marka ma ogid berrita inaad maanta tan farxiyada aa maanta tahay inaad berri sii ahaanaysid, ma ogid inaad ka wanaagsanaanaysid iyo inaad ka xumaanaysid.
Si fiican.
Ilaahay baa og. Mida anaga ognahay maaha tan keliyaan anaga ognahay waxa weeye, haa, tan haddeertaan taagan, tan hadda taaganna waxa weeye inaad hooyo sharaf la tahay, weliba gabdha iyo wiilal korinayso, oon waxa weeye Ilaahay mooye qof bil'aadanana maanta u baahnayn.
Si fiican. Taasaa muhiim.
Dee magac iyo sumcad haddii la dhahana, dee qofkaas Soomaalida ku dhex jiro oo haaf Turkiga la yidhaahdo ee la yaqaanaa tahay, ma fahmaysaa? Marka sharafba waxa kugu filan inaa sharafba, saaxib, waxa ugu filan Farxiyo marka inay hooyo tahay, inay faraxsan tahay, inay caruurteeda kasoo dhex kacayso, ha gaajeesnaato, ha faraxsanaato. Marka adigana dheg ha u dhigin, walaashay, dadkan damcaya inay ku liidaan ma ahan. Hadda haddaa noloshooda dib u fiirisid, waxa laga yaabaa qofka commentiga gabadha commentiga kuusoo qorayso xun inay weli gabar tahay, guriga hooyadeed joogto, aysan waxba haysanba.
La guursan waayo, waa sax, waa jirtaa.
Aha, ee aan la guursanba. Waxaa laga yaabaa gabadha kale waxaa laga yaabaa gabadha kale wax kuusoo qorayso.
Waxaa ugu daran waxaa ugu daran aan kaa dhexgala, aboo. Ee gabdhaha inta badan gabdho le waayba horta waxaas oo aniga dhibaateynayo wiil dhan ma arkin, all dumarka le waay.
Absolutely. Waa maya, waa saas, maya, social media dhanaa saas ah.
Maalintaa faraxsanahana ugu sii daran, maalintaa faraxsanahay iyo maalintaa kafsamaya iyo maalintaa lebis qurux badan aa wato oo aniga aan isdhaha maanta wallahi haaf Turki aad oo qurux badanta ani is cajibiyo, laazim commentiga dagaalaa ka socdo oo shalaa saan aheyd, shalaa kan aheyd, shalaa soo tuugsatay. Ereyadaas unbay ay la daba taagan yihiin oo maba rabaanba farxadeeda dhan.
Taas waxaa yeelaya taas waxaa yeelaya taas Taas waxaa yeelaya, mataqaanaa, hadda ninkan waa nin raga wey, way la yaqaanaa, waa fahmaya. Waxa way social mediaha 90% hadda anaga markaa ku wada jirno, dadka negativeka noo soo qoro, aniga nin ahaan markaa nin ahay, dadka negativeka iisoo qoro, gabar Soomaaliyeed wax xun iisoo qoraysa ma jirto, waa dhalinyaro, waa mida dadka wax u qoraya negativeka ah nin ma ahane, waa gabar. Marka waa calaamadaha xaasidnimada ay ka mid tahay, ma fahante? Because qofkan wuxuu arkayaa meel aa gaari wey uu gaari waayo qofkan inaa gaaraysid. Ma fahante?
Waayo saaxiibo kala fursad siinaynaa. Waa mahadsantahay walaalkay, talo fiicanana siisay.
Ilaah Aad oo mahadsantahay abuu, ilaah ku
Saaxib marka haa, aad waa sii degayaa. Farxiyo, adigana aad baan ku salaamaya.
Farxiyo, adigana maxay leedahay?
Waxa waaye Guuleyso.
Waa soo koob naftirkaaga.
Haye abuu, aad oo mahadsantahay walaalkay.
Waxa waaye sheeg sheegana waxa weeye waxa dhawaaqa meel fog baa la yiri, sheeg sheega naga daayo, hadhihin saas baa la yiri iyo saas bay lahaayeen.
Haye abuu, may waa iska day.
Anaga ku hadlaynay, hadlin.
Okay, waa igu ogtahay abuu, ilaah ku sharfo.
War saaxib macaan, aad baan ku salaamayaa.
Mahadsantahay.
Haye walaal, ilaah ku sharfo. Cabdicasiis walaalkee, walaahi kheyr Allah ku siiyo. Dadkaas dhagaa u dhigin adigana aboo, saa aniga ii waanisay, soo aad talooyin ii siisay, adina sidoo kaleento dad badanaa kuu duceeyo maalin kasta ilintaas oo maaragtay ilintir barnaamijkaas markii lagu bixinayo maaragtay waa wax sax maaragtay. Qof waxaa tahay waxaa qabatid sidoo hadda Saajin sheegaya, madaxweynaha Soomaaliya ma qabto. Soo dad badanaa ka farxisay maalintaa ku baranaya ilaa iyo hadda, maalinba qof baa farxad aa la ooyo. Soo intaa qabatid ilaah baa waxaa kusii darsatay inaad dadka caawisid samafalkii kaagii oo dadkii aad ka ilintiro ka ahayd, haddana waxaa sameysaa baahida ayadoo haysaa ilintiro sii noqotay, dadkii waa caawisaa. Ilaahay khayr ha ku siiyo, ay jirna Allah kaasi. Dadkan abo culimmadii xitaa ma dhaafooyaan. Ninkii shiiqii alcayna waa aragtay, shiiq meeqa culumaa alcayna aragtay oo lasoo qaadanaya sawiradooda.
Problem waa loo gudbaa. Soo dhow Umu Ayaam. Ayaan barnaamijka waxaa waaye su'aalo, haddii su'aal ay weydiinaysid amba aad markaasna bogaadinaysid amba aad tala nagu daraysid.
Asalaamu calaykum, waa dhawahay walaalkay Cabdicasiis, adiga gabadhan walaashay ee aadaan idii salaamaa.
Waa kaa qaadna baa, soo dhawo.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay inaan maanta kula hadlaayo. Waxa waaye su'aalna ma wato.
Tale iyo tusaale intii Ilaahay ku garadsiiyey iyo intii ducada ummadda Soomaaliyeed uu Ilaahay kugu haleeshiiyaa kaa badan. Qof aad u muhiim ah, qof qiimo badan, qof dadka isku raadiyo, qof dadka jecel yihiin. Ilaahay wuxuu ugu ogyahay qofkaa wax u qabato iyo qofkaadan waxba u qabaninba isku si inay kuu jecel yihiin. Sababtoo ah qofka markuu yahay qof aad u naxariis badan, aad u wanaag badan,